Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, waanay salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Asxaabay, horta Hani Muumin ma dhahay qalad mayse gelin, qalad way gashay haa, laakiin ma qaldamo waa Ilaahay. Gabadhani miskiinta ah oo hadda nimanka dhib ka haysto ay dhib kale ugu sii darayaan, yacni qofkii soo dhibaateeyey waa nin, qofkii maanta ceebaheeda faafinahayo oo wareysi la daba socdo nin waaye. Ma aragtay, nimanka uma naxaan dumarka. Anaga haddaan dumar nahay, gabadhan qalad way gashay, sax waaye. Dhibaatada ku kaliftayna dee inay ilmaheeda dafirto way sheegtay. Waa gabar lasoo ciqaabay, maaragta, waa gabar dhibaatooyin fara badan lasoo mariyey, waa gabar ciyaalkeeda laga saxiixday. Ciyaalkan hadda lagu doodayo oo laisku haysto xitaa ayada ma haysato, ayada maanta hooyo uma ahan oo yacni ayada ma korinahayso, ayada ma xanaaneynahayso. Waa dareemi kartee marka xanuunka ay leedahay. Ma ahan marka inaad dhahdaan maxay saas u samaysay, maxay saas u samaysay. Qalad wuu dhacay, wuu dhacay, wixii dhacay biyo hadday daataan biyaha maxay u daateen lama dhaho. Nimankan gabadha masaakiintaha ceebaheeda sii faafinayo oo wareysiga la daba socoto, at least give her a break, u yara naxa gabadhani, ayada dhibaato inta ku filan haysato. Gabadha masaakiinta ah waqti siiya. Way isku buuqsan tahay, si aad iyo aad ay iskugu buuqsan tahay, oo walaahi maanta haddii ay nafteeda qaadona qof mala beensanayo, way isdili kartaa. The kind of depression iyo stresska maanta haysto aad iyo aad u weynyahay. Tan kale, waa markii ugu horeysay ee hooyo publicly ilmaheeda ku inkirto. Meeqaa sano ay niman ilmahooda inkiraayeen? Meeqaa sano ayay, ma aragtay, niman ilmahooda dayacayeen? Maanta hashan gabar oo yacni dhibaato loo geysta darteeda ilmaheeda u dhahday ma dhalin, maasaan dhan nimanka saan dhan ay u bubuuminayeen ee yacni gabadha u diidan yihiin xitaa inay seexato, hurdo way u diideen. Ilaahay ka baqa. Ma garanaysaan gabadhaasi dhibaatada ninka qabay uu kusoo hayay? Ma garanaysaan wixii dhexdooda ka dhacay? Li'anno guriga kulamaad nooleen. Hani kaliya markaad saaraysa qaladka oo dhan, Cabdisalaan wuxuu Hani kusoo sameeyey maxaa ka og tahay? Laga yaabo Cabdisalaan Hani inuu maaragta soo ciqaabay, uu yacni uu cadaab soo mariyey. Saas darteed waxay isdhahday ninkan iyo ciyaalkiisaba ka cadgooso, iska ilow. Haye, midda kale, ballan buu ka qaaday inay noolal fiican ku noolaaneyni, oo yacni haddii ay noolal samaysato uu yacni uu sas u daba joogo, uu nolosheeda qasi doono, uu maaragtay xitaa haddii uu furay uu nolosheeda mar walbaba maaragtay uu ka dhigi doono mid aan waxba ka jirin, uu nolosha ku sii cadaabi doono asagoo qabin xitaa. So waad dareemi kartiin maanta haddii yacni waxay rabto ha ahaato, qof walbo maalinkii yowma qiyaama Ilaahay ayaa la xisaabtamayo. Maanta the reasonka uu ninkani u dhahayo gabadhan nolol fiican ma heli kartid, hore uma socon kartid, nolol farxad leh inaad helayninaan ballankaa qaaday, oo mar walbo aan maaragtay nolosha kugu ciriiriyo. Qofka bini'aadanka markuu saas ku dhaho, walaahi waad nacaysaa. Oo tan kale, ciyaalkii uu ka saxiixday oo ciyaalkeeda u diiday, maybe custody-ga asaga haysto ciyaalka, marka hadda asagay gacantiisa ku jiraan. So marka anaga dumar haddaanahay, waxaa inoo roon inaan isku istaagno, inaan isa support gareyno. Aaway gabdhihii maaragtay gabadhii dhibaataysan garab siini jiray? Walaalayaal, ha fiirinina, ha dhihina ilmaheedii dafirtay ee Hani garab ma siineyna. Please, Hani anaga haddaan dumar nahay garabay nooga baahan tahay, garab aad iyo aad u weyn ay nooga baahan tahay. Maanta inaan garab istaagno wax ka muhiimsan ma laha. Gabadha masaakiinta aan garab siino. Nimankan ayaga mar walbaba naaga dumarka dayaco way isgarab istaagaan, ceebahoodana way isu qariyaan. Hadda gabadha nafta ayay u keeneen, marba wareysiyay la socdaan, marba kan dhibaateeyey waa nin, kan wareysiga macni darada la daba ordayo waa nin. Yacni nimankan dhinac ugu soo jeesano. Gabadha masaakiinta ee right now waxay garabkeen waxay u baahan tahay in anaga garab siino, garabkeena ayay u baahan tahay. War waxay rabta ha ahaato, garabkeena ayay u baahan tahay. Marka please, ani waxaan dhihi lahay dumarka dhan, please Hani support gareeya. Meel walbo "I support Hani" dhaha, meel walbo kusoo qora "I stand with Hani." Yacni raggani ha arkaan inay maaragtay ahayn ayaga kaliya maaragtay dadka yaqaano isku istaagidda, inay ayaga bis yaqaanaan mise in ayaga bis is support gareyn karaan. Anagaba aan tusino inaan is support gareyn karno, inaan isgarab istaagi karno aan tusino. Raggani wax badan ayay dumarka soo ciqaabeen, wayna ku farxaan dhibaatooyinka dumarka. Anaga haddaan dumar naho, haddana Hani raggii hadday iskugu tagaan, anaga dumarka haddana haddaa iskugu sii aan kusii darsano raggii aan gabarta dhinaca ka cunno, maxaa kasoo harayo?
Waa mayo, waa hooyo qaldantay, qaladkeedana koleyta ayadaa aminkan shalayta badan haysato. Ha ugu sii darina fadlan gabadha masaakiinta, faraha ka qaada. War miyaadan muslin ahayn? Miyaadan gabdho dhalin? Miyaadan hooyo idin dhalin? Gabadha masaakiinta ah ammaanka siiya, intan ka badan hawaalina, waad waali rabtiin. Ummadda sidii loo waala ayaa taqaaniina. Gabadha ammaanka iska siiya, bilaahi calayka. Uf.